Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiis ah, 6da bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. And injustice in Gaza is a threat to justice in the United States of America. I rise to announce that the movement to impeach the president has begun. I rise to announce that I will bring articles of impeachment against the president.
Waa mooshin xilka qaadis ah oo laga bilaabay dalka Maraykanka, iyadoo laga soo horjeedo damaca muranka dhaliyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee barakicinta iyo qabsashada Gaza. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Trump daqiiqada ka hor uu si cad u sheegay in Israa'iil Gaza ay ku wareejisay Maraykanka. Waxaa kale oo ka hadlay in ciidamo Maraykana la geynayo jiidda Gaza iyo in kale. Dhinaca kale, waxaa soo xoogaysanaya diidmada iyo carada xooggan ee ka dhanka ah qorshaha Donald Trump, iyadoo caalamkuna si weyn arrintaasi uga biyo diiday. Xitaa ilmihii yaraa ee Falastiiniyiinta ayaa Trump fariimo cad u diraya. Bal aynu daawanno Maryan Xanuun oo 10 sano in ka yar jirta oo fariin u diraysa madaxweynaha Maraykanka.
حنون من غزة، بدي أسألك سؤال وبتمنى يوصلك وتجاوبني. إذا أنت بترفض، ليش بدك تخليني أنا أقبل من خروجي من بيتي ومن أرضي؟
Xubinta falaqaynta ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa shan caqabadood oo ku horgudban damaca Donald Trump ee ku aadan in la barakaciyo dadka Falastiiniyiinta oo Maraykanka uu qabsado Suuryada Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dhimasho dhaawacu ka soo gaaray dhacdo ka dhacday Marinka Gaza. Maxay tahay dhacdadan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil oo sheegaya in uu amray ciidamada Israa'iil inay diyaariyaan qorshe u oggolaanaya Falastiiniyiintu inay ka baxaan jiidda Gaza. Dalka Suudaan, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ciidamada Israel, sida lagu xaqiijiyey war goordhoweyd ka soo baxay militariga Israel oo qiray in hal sargaal iyo hal askari ay ku dhinteen, sidoo kalena sideed kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii wiishka dhismaha uu ku dumay xilli ay ku sugnaayeen waqooyiga xadka Gaza. Bayaan oo uu soo saaray militariga Israel waxa ay ku sheegeen in mid ka mid ahaa dadka dhintay oo ahaa gaashaanla sare, kaasi oo ka tirsanaa ciidamada kaydka guutada 51aad ee Golani Brigade. Warbaahinta rasmiga ah ee Israel ayaa waxay sheegtay in wiishku uu u dumay sababa la xiriira dabaylo xoogan, taasi oo sababtay in uu dhaco ama uu ku dhaco teendho askartu ay ku jireen. Militariga Israel ayaa sheegay in ay baarayaan shilkan culus, kaasi oo muujinaya in ciidanku uusan si wanaagsan ugu diyaarsanayn xaaladda cimilada. Dhacdadan ayaa timid xilli marinka Gaza iyo deegaanada ku dhow ay la daaladhacayaan roobab iyo dabaylo xoogan, taasi oo keentay mawjada cimilo oo aada u xun.
War kale oo arrintan la xiriirana, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in uu amray militariga Israel inay sameeyaan qorshe u oggolaanaya dadka reer Gaza inay iskood ay uga baxaan halkii rabaan ay u haajiri karaan. Waa siduu hadalka u dhigaya, isagoo yidhi: "Waxaan amray militariga Israel inay diyaariyaan qorshe u oggolaanaya qof kasta oo reer Gaza ah oo doonaya inuu baxo inuu sidaasi sameeyo, una safro waddan kasta oo diyaar u ah in uu aqbalo," ayaa uu yidhi. Sidoo kale Katz waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Qorshahani waxa uu ku habboonaan doonaa ikhtiyaarka bixitaanka oo loo marayo xuduudaha dhulka iyo sidoo kale diyaargarow gaar ah oo u oggolaanaya in ay dadku ay uga baxaan Gaza bad iyo hawada." Katz waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu soo dhaweynayo wax kasta oo ugu yeeray qorshaha geesinimada leh ee Trump, kaasi oo fursad siin kara tiro badan oo ka mid ah dadka Gaza in ay ka baxaan una baxaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Hase yeeshee waxa uu ka gaabsaday inuu sheego mar uun inuu Falastiiniyiinta ay dib ugu laaban doonaan dhulkooda Gaza, taasi oo burbur xun uu la kulmay intii lagu guda jiray dagaalkii 15-ka bilood socday ee Israel ay ku qaaday marinka Gaza. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaa imaanaya iyada oo Trump marar badan uu soo jeediyey fikradaha ah in Gaza laga nadiifiyo dadka, loona raro meelo shacabka oo ammaan ah oo ay degi karaan, si loo dejiyo Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Urdun ka mid tahay. Isla wararka Qasane inta aynu ka bixin, wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa waxa uu soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan Israel oo sheegaya in Xamaas ay doorbidi karto in ay sii haysato maxaabiista si ay cadaadis ay ugu saarto Israel iyo Maraykankaba in ay ishor istaagaan qorshaha Trump ee kaasi uu ku doonayo in dadka reer Falastiin la raro. Sargaalka Israa'iiliyanka ah oo uu soo xiganaya wargeysku ayaa sheegay in weli aan la ogeyn in Xamaas ay ka fal celin doonto qorshaha Trump, kaasi oo si weyn ay u cambaareeyeen Falastiiniyiinta, wadamo badan iyo ururo caalami ah. Waxa uu intaasi ku daray in aanu weli caddayn xiriirka u dhexeeya heshiiska xabajoojinta ee Gaza iyo isweydaarsiga maxaabiista iyo qorshaha uu Trump wado. Haaretz waxa uu sidoo kale ay xustay in mas-uuliyiinta Israel ay ka walaacsan yihiin samaynta ay hadallada Trump ku yeelan karaan sii deynta maxaabiista loo qorsheeyey in la fasaxo Sabtida soo socota. Xamaas waxa ay Talaadadii xaqiijisay in la bilaabay wadahadallo ku saabsan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ah, laakiin waxa Israel ay ku eedeysay in ay carqaladaynayso qodobada bini'aadantinimada ee lagu heshiiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya eedeymo gudaha iyo dibadda ah oo la xiriira inuu caqabad uu ku yahay wejiga labaad ee heshiiska si loo wiiqo heshiiska la gaaray. Intii lagu guda jiray afar jeer oo isweydaarsi maxaabiis ah, kuwaasi oo dhacay wejigii hore ee heshiiska xabajoojinta ah ee dhaqan galay 19-kii bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay, ee muqaawamada Falastiiniyiinta ah waxa ay sii daysay 13 Israa'iiliyiin ah iyo shan u dhashay dalka Thailand, iyaga oo beddelkeedan Israa'iil ay sii daysay 583 maxbuus oo Falastiiniyiin ah. Dhanka kale, Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu horeyna u ahaa wasiirkii difaaca ee qaranka ee Israel ayaa sheegay in Netanyahu uusan hadda wax cudurdaara haysan, maadaama uu Trump ogolaaday in uu qorshahaasi raridda ah dadka Qasa la rarayo uu u furan yahay, siduu hadalka u dhigay.
Waa tahay, waxay wararah arrimahan ku soo kordhaa intay barnaamijka aynu ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qodobo kale oo la xiriira arrimaha doodda ka dhalatay ee Trump aan idiin soo gudbin doono. Laakiin markan bal xagga Afrika iyo dagaalka Suudaan aynu eegne. Dagaallo qaraar ayaa lagu soo warramaya inay xilligan ka soconayaan qaybo ka mid a magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaalka Suudaan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ilo xog ogaal ah oo ku dhow ciidanka militariga Suudaan ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka militarigu ay weerar kula beegsadeen RSF meel u dhow halka laga soo galo buundada Soba ee bariga magaalada caasimadda Khartuum. Xigashadu waxay xaqiijinaysaa in ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin aagga Sheekh Mustafa Al Fadni oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta buundada dhankeeda bari. Sidoo kale, ilo ku dhowdhow xooga la magac baxay Gaashaanta Suudaan oo taageeraya ciidanka militariga ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay dagaal adag kula jiraan RSF dhanka koonfureed ee buundada Soba. Wararku waxay intaasi ku darayaan in saddex xubnood oo ka tirsan Gaashaanta Suudaan ay ku dhinteen dagaalka. Wariyaasha ku sugan Khartuum ayaa kasoo xigtay hogaamiyaha golaha sare iyo taliyaha militariga Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan in ciidanka Suudaan ay dhowr tallaabo u jiraan inay si buuxda u maamulaan buundada Soba.
Buundadan waxa ay muhiim u tahay RSF maadaama ay isku xirto bariga webiga Niil iyo Khartoum, taasi oo fududeynaysa dhaqdhaqaaqooda ciidan. Haddii militariga Suudaan ay la wareegaan, waxaa la dhimi doonaa awoodda RSF ee ku sugan gudaha Khartoum. Dagaalada ka socda aagga Soba waxa ay daba socdaan guulihii militariga Suudaan ay ka gaareen Khartoum iyo gobolka Jaziira maalmihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, wararka saaka laga helayay Khartoum ayaa sheegaya in ciidanka Suudaan ay duqeymo la beegsadeen xarumaha RSF ee bariga Niil ee ku dhow waqooyiga Khartoum. Arbacadii, militariga Suudaan waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ka gaareen Khartoum, iyagoo la wareegay xaafadda Rumayla, xarunta sahayda caafimaadka iyo xarunta daabacaadda lacagta ee galbeedka magaalada. Ilo military ayaa sheegaya in cutubyada gaashaaman ee ciidanka Suudaan hadda ay ku dhow yihiin aagga wadada Aljaba, taasi oo horseedi karta in dagaal toos ah uu dhex maro labada dhinac bartamaha magaalada Khartoum, halkaas oo ciidanka RSF ay difaacyo xoog leh ka dhisteen. Omraan Suleymaan oo ah la taliyaha taliyaha RSF ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin dagaalka Khartoum. Waxa uu ku hanjabay in magaalada Khartoum ay noqon doonto xabaalaha cadowga iyo dadka la soo kiriistay. Waxa uu intaasi ku daray in dagaalka Suudaan hadda uu ku dhow yahay gabagabo. 2 toddobaad ka hor, militariga Suudaan waxa ay jabiyeen go'doomintii RSF ay ku hayeen xarunta taliska guud ee militariga iyo xarunta isgaarsiinta, kadib dagaalo culus oo ka dhacay Khartuumta waqooyi.
Waa tahay, Yaxya, aad buu u mahadsan yahay. Waxaynugu soo fool leh xubintii falaqaynta oo aynu ku gorfayn doono maxay yihiin shanta caqabadood ee horyaal Donald Trump qorshihiisa ku aadan in dadka Falastiiniyiinta laga barakiciyo Gaza, islamarkaasna Maraykanku la wareego jiidda Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh mooshin ka dhana Donald Trump oo laga diyaarinaya Maraykanka, taasi oo la xiriirta qorshihiisa ku aadan in Gaza dadka laga barakiciyo, iyo weliba Donald Trump oo hadal la yaab leh goor dhaweyta jeediyey. Intaanan u gudbin qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, bal markan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaalla Geeska Afrika. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 33 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 34 digrii, jawiguna waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 9 kilomitir saacaddii. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 34 digrii, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntii Boosaaso heerkulka cimiladu waa 28 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Waa hagaag. Intaanan u gudbin qodobada kale ee inoo soo socda oo ay ka mid tahay sheekada ku aadan shanta caqabadood ee Donald Trump ka hortaagan in uu fuliyo damaciisa dhaliisha badan loo jeediyey ee Gaza uu dadka kaga rarayo, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, waxaa isu soo taraysa falcelinta iyo weliba dhaliisha iyo diidmada ishuwan ee xambaar ee ka dhashay hadalkii uu jeediyey Donald Trump ee ku aadanaa in dadka reer Gaza laga barakiciyo dhulkooda, halkaasi oo 2,300,000 oo Falastiiniin ah ay ku nool yihiin, kuwaasi oo 15kii bilood ee lasoo dhaafay Israa'iil ay ku waday dagaal arxan daran oo aan kala soc lahayn oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad 150,000 oo qof ka badan. 9,000 oo qof oo dadkaas ka mid ah ayaa la la'yahay. Haddaba waxaanu eegaynaa qorshe imika gudaha waddanka Maraykanka ka bilowday oo la xiriira in markaa Xilka xayuubin lagu sameeya Donald Trump. Xildhibaan Al Green oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay aqalka wakiilada ee Maraykanka in uu soo gudbinayo mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah Donald Trump, kadib markii uu jeediyey qorshe ah in Maraykanku la wareego Gaza. Xildhibaanka oo laga soo doorto gobolka Texas ayaa sheegay in qorshaha Trump uu yahay ficil xun oo la mid ah tirtirid qowmiyadeed. Tilaabadan adag ayaa timid xilli xisbiga Dimuqraadiga uu kordhiyey mucaaradadiisa ka dhanka ah maamulka cusub ee Trump iyo siyaasadihiisa ku salaysan awood sheegashada, sida hadalka loo yiri, kuwaasi oo dad badani u arkaan kud ka guur oo qanjo u guur. Xilligii Netanyahu uu booqanayay Maraykanka, Trump waxa uu si lama filaan ah u shaaciyey qorshe Maraykanka uu kula wareegi doono Suryada Qasa, taas oo dhalisay carow weyn. Xildhibaan Green oo horay dhowr jeer iskugu dayey in xilka laga tuuro Trump intii muddaxileedkiisii hore ayaa u muuqda mid aan taageero badan ka helin xubnaha cusub ee xisbiyada kala duwan ee waddanka Maraykanka, gaar ahaan mooshinkiisan. Xildhibaan Peter Aguilar oo ah xildhibaan ka tirsan Dimuqraadiga ayaa waxa uu sheegay, una isagoo la hadlayay wargeyska la yidhaahdo Politico, in xilka qaadista Trump aysan ahayn hadda mid mudnaanta koowaad u leh xisbigiisa. Green waxa Trump ku eedeeyey inuu doonayo in shacabka reer Falastiin laga saaro Gaza, kadibna laga dhiso magaalo la mid ah kuwa loo dalxiiska tago, wuxuuna yidhi qorshahan ayaa ah mid caalami ahaan aad loo cambaareeyey, waxaana lagu tilmaamay wax laga yaqyaqsado oo laga xishoodo iyo wax sharci darro ah. Isagoo sii hadlayey waxa uu yidhi:
Ethnic cleansing in Gaza is not a joke, especially when it emanates from the President of the United States, the most powerful person in the world, when he has the ability to perfect what he says. Ethnic cleansing in Gaza is no joke, and the Prime Minister of Israel should be ashamed, knowing the history of his people, to stand there and allow such things to be said.
Nadiifinta qowmiyadeed ee Gaza ma ahan arrin lagu kaftami karo, gaar ahaan marka ay ka timaado madaxweynaha Maraykanka oo ah qofka ugu awoodda badan dunida. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa inuu isku yaxyaxaa, isagoo garanaya taariikhda dadkiisa, in uu istaago oo uusan waxba ka oran hadalladan. Ceeb ayay ku tahay, ayuu yiri. Isagoo hadalkiisa sii wata, xildhibaan Green waxaa kale uu yiri:
Injustice anywhere is a threat to justice everywhere. And injustice in Gaza is a threat to justice in the United States of America. I rise to announce that the movement to impeach the president has begun. I rise to announce that I will bring articles of impeachment against the president.
Cadaalad darrada meel kasta ka dhacda waxay halis ku tahay cadaaladda meel kasta. Cadaalad darrada ka dhacda Gaza waxay halis ku tahay cadaaladda Maraykanka gudaheeda. Waxaan halkan u istaagay inaan ku dhawaaqo in uu bilowday dhaqdhaqaaqa xilka qaadista Trump. Waxaan halkan u istaagayaa inaan mooshin xilka qaadisa ka keeno madaxweynaha sababa la xiriira ficilada foosha xun ee uu ku dhawaaqay iyo ficilada foosha xun ee uu sameeyey. Xildhibaanku waxa uu sheegay in mooshinkiisa xilka qaadista uu ka imaan doono shacabka caadiga ah ee Maraykanka, balse uusan ahayn mid keliya ka imaanaya madaxda sarsare ee xisbigiisa uu hogaaminayo. Waaye haddaba hadalkan ka soo yaray xildhibaankan ma ahan dadka ka caraysan intaas oo keliya. Dad aad u fara badan oo dunida ha noqdeen mas'uuliyiin iyo dad shacaba ayaa si weyn uga falcelinaya qorshaha Donald Trump oo lagu tilmaamay qar isku tuurnimo, islamarkaasna lagu macnaynayo inuu yahay mid Israa'iil wixii ay doonaysay oo dagaal ay ku weyday uu doonaya Maraykanka inuu hirgeliyo. Donald Trump oo hadlay oo weliba ka hadlaya ciidamo Maraykan in la geyn doono Qasa iyo in kale, sheekadaas way inoo soo socotaa, laakiin bal markan aynu aadna dhanka Marayka Qasa. Falastiiniyiinta yar iyo weyn arrintan way ka gilgisheen, si weyn ayayna u cambaareeyeen hadalka Donald Trump. Waxaynu daawanaynaa muuqaalka gabar yar oo 10 sano in ka yar jirta oo ku nool Marayka Gaza oo si toosa Donald Trump fariin ugu daraysa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Maryan Xaanuun, waa da'deedu waa ilaa 10 jir. Bal aynu daawanno muuqaalka ay soo duubtay.
مرحبا عزيزي ترامب، رئيس الولايات المتحدة الأمريكية، معك الطفلة ماريا حنون من غزة. بدي أسألك سؤال وبتمنى يوصلك.
وتجاوبني، إذا أنت بترفض ليش بدك تخليني أنا أقبل من خروجي من بيتي ومن أرضي؟ مش على أساس إنه بلد الحرية حول العالم؟ عن أي حرية بتتكلموا وأنتوا بدكم تقيدونا بوطننا وشتاتنا؟ نصيحة، رئيس العالم اتحكم بكل العالم إلا بغزة، لأنه غزة هي العالم.
Gabadhan waxay leedahay, haddii aad diidayso inaad ka baxdo gurigaaga, ma waxaad doonaysaa inaan aqbalno inaan ka tagno gurigayaga iyo dalkayaga? Waxaad leedahay waxaad tihiin dal xorriyad iyo dimuqraadi leh. Xorriyaddii ayaad ka hadlaysaa? Waxay kaloo leedahay, waxaad maamushaa adduunka oo dhan marka laga reebo Qasa, sababtoo ah iyada ayaa ah adduunkii oo idil. Waa fariin muujinaysa dadka Falastiiniyiinta heerka ay joogaan.
Markan aynu eegno war cusub oo hadda soo dhacay oo arrimaha la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goor dhoweyd fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in Israel marinka Gaza ay ku wareejin doonto, sida uu hadalka u dhigay, Maraykanka marka dagaalka halkaasi ka socda uu dhammaado. Waxa uu intaasi ku daray in Falastiiniyiinta la dejin doono deegaano cusub oo ammaan ah oo leh guryo casri ah oo ku yaala gobolka. Trump ayaa sidoo kale xusay inaysan jiri doonin baahi loo qabo in ciidamada Maraykanka ah la geeyo Gaza, islamarkaasina xasilooni ay ka jiri doonto gobolka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Falastiiniyiintu ay heli doonaan fursad ay si farxad leh, ammaan ah oo xor ah ugu noolaadaan. Inkasta oo Trump hadalkaa uu soo jeediyey, haddana saacado ka hor wargeeska The New York Times ayaa qoray warbixin uu kasoo xigtay la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo sheegay in ay filayaan in fikradaha ah in Maraykanku uu la wareegayo marinka Gaza ay meesha ka bixi doonto, kadib markii ay u caddaatay Trump, sida hadalka u dhigeen, in aysan suurtagal ahayn arrintaasi. Wargeysku waxa uu xusay, isaga oo soo xiganaya ila xog ogaal ah, in xitaa xubno sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ay la yaabeen qorshaha Trump ee Gaza, islamarkaasina maamulka Trump aanu xitaa samayn wax qorshe ah oo asaasi ah oo lagu qiimeynayo suurtagalnimada fikradahan. Dan Shapiro oo horey usoo noqday safiirka Maraykanka Israel ayaa sheegay in fikradaha Trump aysan dhab ahayn, islamarkaasina ay u baadan tahay in ay sii xoojinayso xagjirnimada. Shapiro waxa uu sheegay, intaasna ku daray, in samaynta qorshahan Trump oo halis gelin karo ama halis gelin karto sii deynta maxaabiista weli lagu hayo marinka Gaza, siduu hadalka u dhigay. Waa hagaag, waxaynu u gudbaynaa xubinta falanqaynta. Haddaba xubintan maanta waxaynu ku lafaguri doonaa shan caqabadood oo ku horgudboon Trump, kuwaasi oo dabcan ku aadan arrimaha Gaza. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxaa iskuulka ay soo dubiriday, halkaana inooga soo gudbinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la xiriira in Mareykanku uu gacanta ku dhigo guud ahaanba marinka Gaza iyo in la barakiciyo dadka halkaasi ku nool waa riyo aan suurtagal ahayn. Taasina waxa ay kicisay caro iyo mucaaradad ballaaran. Hadalkani ayaa waxa uu daba socday fikrado uu hore u jeediyey madaxweynaha Mareykanka tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii Janaayo aynu soo dhaafnay. Qorshayaashaasina waxaa ka mid ahaa qabsashada gacan ku haynta kanaalka Panama iyo jasiiradda Greenland, in Kanada laga dhigo gobolka 51aad ee gobolada uu ka kooban yahay Mareykanka, iyo weliba raridda dambiilayaasha lagu eedeeyey falalka rabshadaha xambaarsan ee ku jira xabsiyada Mareykanka si xukunkoodu ay ugu soo dhammaystaan El Salvador. Sida qorshayaashiisii hore, soo jeedinta Trump ee Gaza waxa ay wajahaysaa caqabado adag oo badan. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah dadka reer Gaza oo u dagaalamaya dhulkooda. Qorshuhu ma tixgelinayo sida reer Falastiin ay ugu dhegan yihiin dhulkooda, taasi oo caddeyn u ah in nus milyan qof oo barakac ah ay dib ugu laabteen waqooyiga Gaza isla markii xabajoojinta lagu dhawaaqay, inkastoo aagaasi uu ku burburay dagaalkii Israel 15kii bilood ee lasoo dhaafay ay ka wada halkaasi. Lamays Awadi oo ah gabar 22 jir ah oo la hadashay wakaalada wararka AFP isla markii ay gurigooda kusoo laabatay 28kii bishii January ayaa waxa ay tiri: "Tani waa maalinta ugu farxadda badnayd ee noloshayda. Waxaan dib u dhisan doonaa guryahayaga, xitaa haddii aan ka sameyno dhoobo iyo ciid." Danjiraha Falastiin ee Qaramada Midoobay Rayaad Mansuur ayaa waxa uu yidhi:
For those who want to send them to a happy, nice place, Let them go back to their original homes inside Israel. They will
Kuwa doonaya in ay Falastiiniyiinta Gaza u diraan meel ka farxad iyo qurux badan waa in ay u oggolaadaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil.
Part of it is destroyed, the Gaza Strip. The Palestinian people selected the choice to return to it.
Qodobka labaad ee caqabada ku ah mashruuca Trump waa mucaaradad Carbeed oo ballaaran, si ka duwan sidii Trump uu filayay. Hindisihiisa waxaa si adag uga soo horjeestay wadamo badan oo Carbeed. Sabtidii, wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Urdun, Masar, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo weliba Qatar ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen wax kasta oo xadgudub ku ah xuquuqda aan la dafiri karin ee Falastiiniyiinta. Arbacadii, Qaahira waxa ay ku baaqday in Gaza si deg deg ah dib loogu dhiso iyadoo aan la barakicin dadkeeda, halka boqorka Urdunna uu sidoo kale si adag u diiday in Falastiiniyiinta la raro. Emily Harding oo ka tirsan xarunta daraasaadka istaraatiijiga iyo caalamiga ah ee Washington ayaa tiri: "Waxaan filayaa in jawaabaha ay ka wareegaan jahwareer una gudbaan diidmo, iyadoo mudaharaadyo laga sameyn doono guud ahaan Bariga Dhexe iyo meelo kale maalmaha soo socda." Qodobka saddexaad, taariikhda Mareykanka. Mashruuca uu Trump shaaciyey Talaadadii ayaa waxaa ku xusnaa in ciidamo Maraykan ah la geeyay Gaza, taasi oo jebinaysa ballanqaadyadii ololihiisa doorashada. Waxaa la filayaa in Xamaas ay si adag uga hor timaado qorshahan, iyadoo la xusuusan yahay in ujeedadii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ahayd in la burburiyo Xamaas aan la gaarin, inkastoo Israel ay dagaal adag la gashay muddo 15 bilood ah. Xamaas iyo xulafadeeda sida ururka Jihaad al Islaami waxa ay u leeyihiin awood in ay dagaal hubaysan oo jahawareerin ah ay la galaan Maraykanka. Maraykanku weli waxa uu xusuustaa dhacdooyinkii murugada lahaa ee uu kala kulmay dagaaladii uu ka galay Vietnam, Afghanistan iyo weliba Ciraaq. Diblomaasi Yurubiyaan ah oo ku sugan Qudus ayaa yidhi: "Mashruuca Trump waxa uu si toos ah uga hor imaanayaa mabaadi'diisa America First, laakiin waxa uu rumaysan yahay in wax waliba ay si wanaagsan u dhici doonaan, in aysan ahayn dagaal sida Afghanistan ama Ciraaq. Waxa uu si dhab ah u malaynayaa in dadkan uu ku qancin karo, taasina waa wax aada u cabsi badan." Caqabada afraad waa xeerarka caalamiga ah. Trump waxa uu jebiyey xeerar badan oo caalami ah, kuwaasi oo uu Maraykanku ilaalinaya ama dhowrayay tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, xitaa hadal ahaan. Tamer Morris oo ah khabiir ku takhasusay sharciga caalamiga ah kuna sugan jaamacadda Sydney oo arrimahan ka hadlay ayaa yidhi: "Maraykanku waxa uu Gaza xukumi karaa oo keliya haddii Israel ay ogolaato, taasina suurtagal ma ahan." Waxa uu intaa ku daray in xitaa maamulka Falastiin uusan Maraykanku siin karin ogolaanshaha magaca dad xaq u leh inay iyagu aayahooda ka tashadaan. Qaramada Midoobay waxa ay dhankooda digniin u jeedisay Maraykanka, iyada oo xustay in xeerarka caalamiga ah ay si adag u mamnuucayaan in si qasab ah dad looga raro dhul la haysto. Qodobka shanaad, digniin Israel ka timid. Mas-uuliyiinta Israel waxa ay muujiyeen taxadar ballaaran marka laga reebo taageerayaasha ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. David Khalfa oo ah qoraaga buugga Israel Palestine Year Ago ayaa waxa uu yidhi: "Midigta fog ee Israel waxa ay dareemaysaa farxad iyo rayrayn, balse xubnaha dhexdhexaadka ah ee baarlamaanka Israel waxa ay bogaadiyeen Trump, iyaga oo shaki ka muujiyey suurtagalnimada mashruuciisa." Hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid ayaa isna dhankiisa waxa uu yidhi: "Xaqiiqdii, Israa'iiliyiintu ma sugi karaan in Maraykanku uu qorshayaal u sameeyo sidii looga bixi lahaa xiisadda." Cilmi baarayaashu waxa ay aaminsan yihiin in Lapid uu arko qorshaha Trump mid aan suurtagal ahayn oo keeni kara dhibaatooyin cusub. "Trump asal ahaan waa ganacsade," ayuu yidhi cilmi baaraha. "Waxa uu isku dayayaa in cid waliba uu ka dhex abuuro xal si looga baxo qalalaasaha Israel iyo Falastiin, balse waxa uu noqon karaa dib u soo celinta musiibo hore." Dhammaan caqabadaha aan soo sheegnay waa kuwo ku geedaaman hirgelinta qorshaha Trump ee ku aadan in uu Maraykanku la wareego Gaza, islamar ahaantana laga barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah ee halkaasi ku nool.
Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen Anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama horay aadan ugu xirnayn barnaamijyadeenna, baraheena kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysane nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.